Halkani waa Jiidali.
Naloo oolayn meel kasta oo aanu leenahay oo dhulka Somaliland ka mid ah oo aanu beesha reer Sheekh Isxaaq ku sheeganno, nin shishana ma soo duulin oo nabadgelyo darro ma wadee, waa dadkii dhulka lahaa.
Haddii maanta Jiidali calan kale laga taago iyo haddii maanta tignikan kale oo aan iman jirin ay timaado iyo haddii maanta raggan degi jirin oo dhinaca kale ah yimaado, intaba waa lagu kallifay.
Maantay beeshii Muuse Ismaaciil ee degmada Ceergaaba joogtay baa waxay soo dhaqaaqeen xalay 2dii habeennimo, saaki aroornimadii cirkoo isku jira bay waxay qabsadeen degmadii la dhihi jiray Jiidali. Maanta waa lala wareegay, Muuse Ismaaciil baa qaatay. Masagan waa lala wareegay, Dhuul Madarre waa la qaatay.
71 waddo ayuu maayirku markaa golaha deegaanku dhisay oo maayirku horkacay. 71 waddo ayuu dhisay. Waddooyinka ugu badanna daanteena laga dhisay. 40 waddo markaan kala jaro shala tolo xisaabta markaan meesha fadhiyey, 40 waddaa laga dhisay daanteena.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo waxa Jiidali ka dhacay. Ma ciidanka Somaliland iyo ciidanka dabcan madaniga iyo Garxajis baa weeraray, mise waxaan la sheegayaa waa been? Waxaan doonayaa sidoo kale halkaa inaan ciidanka Garxajis aan kala hadlo. Waayahay, halkaas sidoo kale buunbuunin aada loo buunbuuninayo, weliba dhankii Hartigana inaan laba arrin ka bayaamiyo iyo waxa loo buunbuuninayo. Arrinka labaad ama qodobka labaad ee barnaamijkayga, ninkii Cabdikariin Axmed Mooge ahaa oo culimmadii beesha Habar Awal ay tidhi wuxuu ka dhisay Hargeysa dhowr iyo 70 waddo, dhowr iyo 40 waddaa daantayada ku yaallee. Warma waxaad doonaysaan waxabaynu inaga inoo wada dhiso? Miyaa waalateen? Culimmadii Habar Awaloo lehna halkaasaan idiin soo dhigayaa, weliba xaafad kasta waddadu ka dhisay tilmaamaya oo weliba ay xaqiiq tahayna halkaasaan idiin soo dhigayaa. Cabdikariin Axmed Moogena mid baan odhanayaa maanta, isaga waxba beryahan ma odhane. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Waayahay, bal waxaad ila daawataan niman beesha Garxajisa oo Jiidali tegey oo hadlaaya, bal ila daawada.
Halkani waa Jiidali, waa taa magaaladii Jiidali baanu joognaa.
Maxaabiis bay nagu sheegeen, annagu maxaabiista kuma sheegin. Waxaa loo sheegayaa cuqaasha nabadgelyada. Horta waxaa haya T36 iyo SSB iyo ciidanka qaranka baa nabadgelyada annagay naga xidhantaa. Jiidalaad joogay sheegaysaaye, Hadaaftin baa naloo oolayn, biyo Carmalaa naloo oolayn, biyo Guduud baa naloo oolayn. Meel kasta oo aanu leenahay oo dhulka Somaliland ka mid ah oo aanu beesha reer Sheekh Isxaaq ku sheeganno, nin shishana ma soo duulin oo nabadgelyo darro ma wadee, waa dadkii dhulka lahaa.
Daawateen ayaan rajaynayaa. Bal ninkaas waanu soo yara noqonayaaye, bal caaqilka Cabdalle Xaamudka, Caaqil Jaamac dabcan, oo ah xataa ninka gaadhiga meesha tegay iibiyey oo hadlaya, balila daawada.
Haddii maanta Jiidali calan kale laga taago iyo haddii maanta tignikan kale oo aan iman jirin ay timaado iyo haddii maanta raggan degi jirin oo dhinaca kale ah yimaado, intaba waa lagu kallifay. Waxaa dhacay saaka iyo shalay duulimaad nabadda iyo dadka wada yaalla ee nabadda u saaxiibkaa lagu soo qaaday. Annaguna kuwaasaanu ka mid nahay. Aniga iyo waxa ay raacsan waxaanu ku talagelaynaa inaan ku dagaalanno nabadda.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu yidhi waa inaanay cidina deegaamada noocaas oo kale aanay ciidanka Garxajis tegin. Ninka dabcan sarkaalka ee beesha Garxajisa ama dhalinyarta Garxajis ee halkaa ku sugan, haddii ay daawanayaan, qisaan uga sheekaynayaa. Marka hore horta waxaan sheegayaa in caaqilka beesha Garxajis ee Muuse Ismaaciil inuu saxan yahay. Waxaan sheegayaa fikirka aanu aaminsanay haddaan beesha Garxajis nahayna inaanu ah fikirkaa in nabadda wax lagu xaliyo.
Haddii colaadna loola yimaadana aan iska celino inay tahay. Ninkaas sarkaalkaa beesha Garxajis horta marka hore waan salaamaya, qisaan uga sheekaynaya. Ninkaasi yare isdiidsiin baa ku jirtay oo hadalkiisa waan wada daawaday, oo waxa uu lahaa bililiqay qaar ka sheekaynayeen cuqaali waa horgalluu lahaa. Ninkaasi waa beesha Garxajis, waana Muuse Ismaaciil, isaga iyo dhalinyarta uu wataba qisaan uga sheekaynaya. Waana qiso haddii uu dabcan wax ku qaadanayo waxa weeye cimri qaadasho mudan, waana arrin dhalinyarta beesha Garxajis oo dhan, weliba waxay ciidamo madaniyana aan doonaya inay laabta ku haystaan. Qisadaasi waxay tahay taariikhdu emka Qur'aanka inta badani waa taariikh. Taariikhdu waa shayga wax lagu saxo. Waxaan idinku celinayaa waktigu madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxa dhacday, wuxuu yidhi wax ciidan qaran laydhaa baan samaynayaa, ciidanka qaranka Somaliland baan samaynaya oo militariya. Nin Xasan Yoonis Habane la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, isagii Cabdiraxmaan Axmed Cali be way dhinteene, oo isla mujaahid haa buu uga dhigay taliyaha militariga. Fikrad dahabiyuu keenay. Waxa uu yidhi ciidanka waxaan ka soo bilaabayaa dhisitaankooda meesha la yidhaahdo nimanka Ciise Selel, Awdal, Hargeysa. Wuxuu soo qarameeyey ciidankii Ciise iyo ciidankii Samaroon, tignikadooda bardhac ayuu soo yeelay. Ciidan Habar Awaloo galbeedka Hargeysa fadhiyuu kusoo daray. Taliyaha guudna waa nin Habar Awalo, waa Xasan Yoonis Habane. Ciidan waxa weeye Ciidagale iyo Arab uu kusoo daray. Habar Yoonista Hargeysa Isxaaq Arrayo buu kusoo daray. Markaa gobolka Saaxil baa dee ku xig, Berbera ku xigta meeshii, kadibna Tog Dheer baa kusii xigta, Sool ilaa Sanaag buu doonaya inuu wado. Dadkana iminka qabyaaladan sarraysaa ma jirine, dadku maskaxdoodu dee dowladnimu ayuu dee maaragtay ku seef garaysnaa, oo iminka dee dowladnimadii weynu ilownay, Ilaahay baa runta jecele, oo waxyaabo kaleynu baranay. Waxa dhacday niman siyaasiyiin ahaa oo beesha reer Sheekh Isxaaq ahaa ayaa arrinkii diiday. Waxay ku diideen wuxuu ahaa ay u sababeynayeen ninkan Cabdiraxmaan Axmed Cali yuu ciidan qaran dhisin, waayo maanta Somaliland waad aragtaa say noqotay, nimankaasaa ka dambeeyey Somaliland saa u nacjad u noqoto oo meel ay ka shaqayn weydo. Waxa weeye maanta oogaynu joogno nimankaasaa maalintaa ka shaqeeyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa taladaa la ruugin waa lagu rafaadaa. Ma islahayn dhashiinay dambarsan doontaa ee taladaa madaxweynihiinu qaatay la qaata maysan is odhan oo walaalkii ku garab gala. Balse waxay bilaabeen mixnad. Waxay yidhahdeen ciidanka aynu Berbere ku aynu dowladda Berbere ku fashilino. Ilaa hadda kelmadii qaar baa isticmaala, waagii dhowtoro Kulmiye way isticmaalayeen. Dowladda waxaynu ku fashilinayna Berberay dowladnimada lagu fashiliyaa, waxaa meesha laga keenay weeye. Waxa dhacday dabeetana niman Ciise Muuse ahaa oo Berbere hubkooda la fadhiyey oo niman Muuse Cabdaliina la joogeen ayaa markaa nimankii Berbere, nimankii Ciise Muuse ayay dabada ka soo mareen nimankaasi. Waxay yidhaahdeen nimankani maadaama uu madaxweyne meesha Garxajisi joogo, Berbere diida inuu ciidanku galo. Marka waxa watay Xasan Yoonis Habane. Marka uu marayo dabcan Berbere dusheeda yidhaahdeen, waaryaa Habane, habkanaad wadaa ma hagaagsan yo maynaga hubtaa? Waxa markaa waxaan ku soo shubay nimankaa siyaasiyiinta waaweyn ahaayee weliba Habar Jecliyo Habar Awal u badnaa. Ilaahay de waxa weeye wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii noolla waxa weeye Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Waxa dhacday bartiiba niman markaa iyagana Habar Yoonis ahaa oo Berbere oo ka dagaalamayay gobolka Sanaag, oo qola Burco ka dagaalamaysay, oo qola meelahan xabada ka ridaysay baa jirtay. Oo waayo ciidanka SNM horaan idiin sheegay in infantryga Garxajisu badnaa, hubka ugu badnaana isagu lahaa. Waxa dhacday markaa Habar Yoonis waxay ka dagaalamaysay niman Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Caraabe waxay ka dagaalamayeen halkan imka jiidalidan iyo dhulkanay ka dagaalamayeen. Waxa dhacday nimankii qayb ka midaa timi, qaybna weli sidii bay uga dagaalamaysay markaa, oo niman Warsangeliya iyo niman Gahaylaabay isleynayeen. Dhulbahantu waa dad masaakiina, imka sidan ay Laascaano Ceerigaaba ay uga yaaceen ay Dhulbahantu yaaceen. Dhulbahantu weligood gobolka Sanaag kama dagaalamaan, way ka qaxaanuun. Markaa Dhulbahanta waa qaxay isagu. Waxa meeshii isku mutay niman Habar Yoonisa iyo niman Warsangeli iyo Gahaylo wada socda ah, iyo weliba niman Muuse Caraaba dagaalka aad u galay iyo niman Muuse Ismaaciil ah. Waxa dhacday dabeetana isagoo dagaalkii qayb halkaa ka dagaalamayso Ayaa qayb nin mujaahid wataa ka soo baxeen dagaalkii. Waxay soo fadhiisteen meel Ood Weyne la yidhaahdo. Markay Ood Weyne soo fadhiisteen ayaa waxa la yidhi, war ninkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, nimankii Ciise Muuse waxay diideen inuu galo, inay Berbera ciidankii, dabcan ciidankii qaranka lagu daro. Marka ciidanku weli waa fadhiyaa, ciidankan Somaliland kale ee dabcan nimankii Sacad Muuse iyo nimankii dee dabcan Ciidagaliyo Isxaaq iyo Arabki iyo Samaroonti iyo Ciisiba waa fadhiyaa, balse ciidanku Berbere ma gelinoo dee Xasan Yoonis Habaloni Habar Awalaaba wata oo dee Ciise Muuse lama layn karaayo. Nimanka markaa diidana waa Ciise Muuse. Meesha nimankiibaa intay si toosa Habar Yoonis ee Ood Weyne fadhiday ayaa intay si ma hadda dagaalka Habar Yoonis baa lagu sheegaa, laakiin Habar Yoonis maysan ahayn. Niman guruuba bay ahaayeen oo beesha Habar Yoonis ka mid ah, laakiin Habar Yoonis dagaal si toosa u gashay maysan jirin. Waxay ahaayeen ciidan Habar Yoonis laakiin ah. Yidhahdeen markaa Berbere waanu ka saaraynaa Ciise Muuse oo waxa weeye khasab baanu ciidanka qaranka ku daraynaa. Way Berbereha labada dhan, laba dhan bay kasoo galeen, xabad bay kusoo bilaabeen. Waqti casar ay ahayd baa la yidhahdaa taariikhda. Waxa dhacday nimankii dee Ciise Muuse timir ma miisaynin, hubna way haysteen, way dagaalameen, laakiin dee awoodda way ka awood bateen. Marka nimankii Ciise Muuse meydkooda meeshii lagu waray, Berberana way ka kala yaaceen. Markaa ciidankii Xasan Yoonis Habana watina wuu ka cararay meeshii oo dee waxa waxay Isxaaq iyo Ciidagale iyo Arabkii waa iska soo noqdeen oo Berber waxa Hargeysadooda bay kusoo noqdeen oo ciidankiiba uu baaba'ay. Dee niman meeshii waxaa lagu laayay Ciise Muuse. Ciise Muusena hareerahun bay uga kala baxeen oo Berberun bay uga baxeen markaa nimankii Habar Yoonis intii aan la dilin, laakiin in badan baa laga laayo. Dee ilaa adu 15 cishay ku dagaalamayeen meesha. Waxaan arkay nin taariikhda maalin khaldayo 3 saacadood bay kaga baxeen. 15 cishay Ciise Muuse Berbere ku dagaalamayeen. Waxa dhacday markii ay nimankii ka baxeen oo dee nimanka Ciise Muuse qudhooda qadeeqa niman infantryga sinan bay ahaayeen, niman tababaran bay ahaayeen. Waxa dhacday markay magaaladii ka baxeen oo dee laga saaray Cabdiraxmaan Axmed Cali, dee waa nin Habar Yoonisa. Nimanka meesha Berbere kula dagaalamaya waa niman Habar Yoonisa. Siyaasiyiintii qorshaha ka dambeeyey waxay yidhaahdeen nimanka Habar Yoonis waxay doonayaan Berbere xoog ku qaataanoo Ciise Muusena meydkoodii bay ku wareen, Cabdiraxmaan Axmed Cali baana ka dambeeya. Waayo hadafka ay lahaayeen baa waxay ahaydba in ciidankaasi kala shakiyo oo aan Berbere maaragtay aan dowladnimadu aanay qaadan dadkani, oo mar iyagu meel sokay ka fikiraya dee dabcan dheef oo dee ah hadhow tore ganacsata imka dee waxaanaad aragtay nimanka dee ganacsada hebel ciidanka midkaa sarkaalkaa ee hebel baa haysta, kaasaa afhayeen ah. Dee adigu nidaamka yar hadda Habar Jecel iyo Habar Awal dee imka waa hadda waa tin waa nin kala tuurnee oo dee waxa weye hadda way waxa weeye dee mar haddii madaxtooyadii waxa weye waxaan qasabada u dambeysay in lagaga dhigun bay ahayd dabada tiina kaa xisbiga Wadani ka qabtay. Nidaamkaa yar bay doonayeen iyagu iyo yare yara nooc nooca ah, laakiin de Habar Jecloo dhan iyo Habar Awal oo dhan may ahayn. Habar Awal iyo Habar Jeclo nimo wanaagsan baa ku jira, laakiin niman guruuba bay ahaayeen. Waxa dhacday markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali baa wuxuu yihi, war Habar Yoonisay ka baxa meesha dee, haddii dee waxa weeye dee anigii baa madaxweynaha. Iyaguna way ku celceliyaan, Habar Yoonis baa Berbera haysa, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur baa ka dambeeya, waxaasuma iyaguna ku celceliyaan. Waxa dhacday Cabdiraxmaan Tuurna nimankii Habar Yoonis baa amardiida sameeyey oo aan Habar Yoonis lagu tilmaami karin, laakiin guruub ah, waa guruub bay ahaayeen. Waxa dhacday aakhirkii waxa lagu qasti 6 bilood bay iska dhex joogeen meeshii. Dee nimankii ay ka saareenna hub bay doonteenoo Jabuut bilaayada nima Ciise Muse waad garanaysaa, Ciise Muse waa bilaayadiga kulul, hub iyo bilaayay doonteen. Markaa waxa dhacday waxay noqotay khasab in laga soo saaro meeshii. Dee waxa ka dhacday de waa garanaysaan Habar Yoonis meeshii waxa waaye dhirbaaxa lagaga soo dhuftay. Dee runtaa fiican, nimankii Habar Yoonis meesha galay dhirbaaxa kusoo dhacday. Niman Sacad Muuse iyo Xasan Yoonis Habane iyo niman kale wataana xagganay ka galeen, niman Ciise Muusena xaggaasay kasoo galeen. Ciidan markaa yaroo meesha isugu dhex jiray oo dee dabcan maadaama lahaa maleeshiyaad baa Berbera laga saarayaa oo Habar Jecle iyo Garxaj, xataa Garxajis baa dagaal galay. Adigu nimankii Habar Yoonis already meesha waa laga soo saaray, waana lagu laayay. Laakiin cidda taariikhda waa la khaldaa. Ciise Muuse kama soo saarin, Somaliland baa ka soo saartay. Cid kastaa ku dhimatay dagaalkaa, haddii taariikhdooda la dabagalna waa la keeni karaa. Waxa dhacday dabeetana halkaas awooddii Habar Yoonis baa ku yara wiiqantay. Isla shirkaasi meel baa lagu qabtay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Habar Yoonis waa isku xanaaqeen shirki. Xataa Cabdiraxmaan Axmed Cali waa la diiday inuu kasoo qayb galo, waayo dee qoladan dee waxa weeye kale waxa weeye Habar Awasha Habar Jeclada ahayd marka horeba dee ciddii la dagaalamayeen Habar Yoonis ma ahayn, Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa.
Qoladii Habar Yoonisna dee mar hadkii waxa waaye niman dee qaaliya meesha lagu dilay oo dee SNM ahaa, iyaguna way xanaaqeen. Marka annaga tag bay dhahay, ninka kan lagu soo fasaxayba waxa waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka labadii awoodood ee awooddii tolkana waxa weeye wuu ka faras wuu ka waa laga faramarooj, wuu ka faramarooj, way naceen dee tolki, waa ka boodeen. Awooddii kale ee dee la dagaalamaysay marka hore siyaasad ahaan ula dagaalamaysay, military ahaan ula dagaalamaysayna, laba dee Cabdiraxmaan Axmed Cali cidlay ka heleen, ma ogtahay? Marka waxaana imka dadkana laydin dhegaysisiiye ee ragga samatariska laydinku sheego waxay ahayn idaacado ay ka dhex hadlaan, maysan ahayn wax cadaalad ah. Dagaalka kama jawaabi karo haddaad ku tidhaahdo muxuu wiilka Ciise Muuse u yidhi dagaal waaryaa habane habkanaad wadaa ma hagaagsan yahay. Kuwa hadda aad canjiladahooda dhegaysataan, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa waxaa yidhi, waxaa leh kama jawaabi karaan, because waxa weeye canjilad iyaga ka dhex hadashay ahaayeen. Nimankaas siyaasiyiinta ah ee Somaliland qalday ayaa ka dhex hadla. Marka waxa dhacday, inta noola Ilaahay ha u naxari, inta noola waxa Ilaahay u dambi dhaafo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Cabdiraxmaan Axmed Cali qalad kumuusan lahayn, dowladnimu wada isagu daacad buu ka ahaa. Waxa dhacday markaa amar diidadaasaa waxay sababtay in xataa shirkii Boorama la maaragtay ii sheegeen la muddeeyaba, shirkii Boorama in la muddeeyo, oo meesha shirka Boorama lagu muddeeyey jabkaa Berberay haydba, ma ogtahay? Markaa qisadaa waxaan idinku soo qaatay amar diidada iyana kaa yaree taliyaha Muuse Ismaaciilka ahaa ee lahaa annaga ninkiisa suldaankiisa caaqalkiisa ku sheegayay waxa weeye inuu khalad yahay, sheeke inuu khalad maaragtay samaynayo ayaan ku soo qaatay. Garxajisku amar diidada waa iska leeyahy, inta badan waa yar kelitalisnimada iyo garxajisnimada lama kala waayo. Waxaan leeyahay ciidankaa Garxajis ee halkaa jooga magaca G36 wata, madaxweynihiinu waa Cabdiraxmaan Ciro, taliyihiinu waa Nuux Taani, taliyihiina boolisku waa Dabagale, suldaankiinu waa suldaankiina guud waa Suldaan Daawuud, guddidiina waa Caaqil Jaambir iyo Cadde Gude. Suldaankiina guud marka Habar Yoonis la yidhaahdo waa Suldaan Cismaan. Tala aydan idinla qaadan iyo tala ay weerar aan iyagu mudaynin iyo dagaal aanay idin qorshaynin hagelina. Waxaa ka amar sugtaan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihiina ah, Cadde Gudihiina, Caaqil Jaambiirkiina, suldaanka guude Habar Yoonis, suldaanka guude beesha Garxajis, Ilaahayna ha caafiyo Suldaan Daawud. Maqla ninowna waxa weeye marka adiga iyo qoriga tiknikada markaa isag taagantiin ha caadifad hadlina. Waxaanan leeyahay gobolkaa Sanaag inagu nabad baynu ka doonaynaa. Waxaad ogaataan dagaal inaynu waxba faa'iido lahayn, waxaa la dhiig islaam yahay, dhiigga islaamkuna uu xaaraan yahay. Jiidali waynu wada degnaa, niman Ursuga la yidhaha baa degan oo iyaguna waa ku xaggaas dee kasii degan. Waxa weeye innaga nabad baa inoo wanaagsan, mar kasta nabad baa inoo wanaagsan, mar kasta nabad baa inoo wanaagsan. Haddii colaad la qaatana waynu la qaadanaynaa. Garxajis wuxuu yaqaanaba oo Ilaahay ugu dowgalayba dagaal baa jira, waynu la qaadanaynaa. Marka arrinkaas qisadaa waxaan idinku soo qaatay, maqla Cabdiraxmaan Ciro, maqla saraakiishiina, maqla suldaankiina guud, maqla salaadiintiina guud, maqla guddidiina Cadda Gud iyo Caaqil Jaambir. Maqla, waxa weeye haddii cadow idinku soo socda, Caaqil Jaambir iyo Suldaan Cadda Gud iyo suldaanka guudaha Habar Yoonis baa idinla socodsiinaya. Huubkiinana idinkood idin diyaarsan yahay, wax dhaqdhaqaaqa oo aanay dadkaasi idinla ogeyn, cuqaashiinu idinla ogeyn ha samaynina, ha khaldamina. Awoodda Cabdiraxmaan Ciro waa idinka. Haddaa maanta khaldantaan isaguna waa khaldamaya. Weliba ogaada, Cabdiraxmaan Ciro runta marka la sheegay in meesha lagu ilaaliyaaba inoo weeyaan. Anugu beenta kama sinaysto, hadalka runta kama sinaysto. Awood Cabdiraxmaan Ciro awoodda Garxajis buu meeshaa ku joogayaa. Waayo taa idinkaan idinle, waana idinkula dardaarmaya. Waayahay, bal waxaad ila daawataa nimankii Dhulbahanta ahaa, nimankii Warsangeli oo waxa weeye nimankii Dhulbahante, bal waxay ku leeyihiin iyo nimankii Dhulbahante qayb, bal ila daawada.
Maantay beeshi Muuse Ismaaciil ee degmada Ceerigaabo joogtay baa waxay soo dhaqaaqeen xalay 2dii habeennimo. Saaki aroornimadii cirkoo isku jira bay waxay qabsadeen degmadii la dhihi jiray Jiidali. Maanta waa lala wareego, Muuse Ismaaciil baa qaatay. Masagan waa lala wareegay, dhul Madare waa la qaatay. Dhulkii ay Sanaa ka deganaayeen beesha Dhulbaanta maanta waa la qabsaday, wiilal Muuse Ismaaciila walaal la qaatay.
Haye, wiilal Muuse Ismaaciila baa maanta dhulkii ay deganaayeen beesha mataqaana ay Dhulbahante maanta waa la qaatay, wiilal Muuse Ismaaciila la tegey. Haye, Shangeed meeshii la dhihi jirana waad
Dhegeysan yihiin. Haddaad awood leedahay, awoodda Ceergaabaad ku qabsan lahayd. Hadda anaa kuu sheegaya, sawir aniga la geli maysid. Laba mar baad weerar qaaday, ciyaal baad rag ku dirtay, hanti iyo gawaadhi iyo gaadiid iyo maxaabiis baan lagaaga qabsaday. Nin horta awoodda aad sheeganayso iyo cid baad u tagtay aad ilaa xalay werinaysaan.
Daawateen baa rajaynaya. Nimankii Dhulbahantay waxaa lagu kicinayaa Jiidali baa laydinka qabsaday, Jiidali buu Isaaq idinka qaaday. War Dhulbahanto waxaanu leenahay walaalayaal, waa been, waa been. Awal maxaa odhan jiray? Huwanta gudaha iyo huwanta dibadda. Waar huwantii guduhu idinma soo weerarin baan leenahay. Waa been, waa been, arrinkaasi waa been. Hal gaadhi oo yar baa meesha tegey. Waa kaa caaqilkii Cabdille Xaamuud ku hadlay, waana ka sidaa u hadlay. Welibana mar labaad ku celiyo.
Taanu ka mid nahay aniga iyo waxa ay raacsan, waxaanu ku talagelaynaa inaan ku dagaalanno nabadda. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wa arrinku sidaasuu jiraa. Hal taako oo Dhulbahanta leeyahay iyo hal taako oo Naalaye Axmed leeyahay iyo hal taako oo nimankii Warsangeli leeyihiin oo la qabsaday ma jiro. Yaan la idiin sheegin. Anigoo wiil nin Isaaq ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa baa leh idin leh. Haddii dadka qaar ku faani jireen waxaasaan qabsanay, annagaa idinle xataa guri idinkama qabsan, guri xataa idinkama haysano. Waxaan Laascaano Ceerigaabadii aad ku dagaalanteen aan ahayn ee aanu doonayno taana inaynu nabad aynu ku heshiino oo aynu nabadda maaragtay aynu waxa weeye ku gaadhno aan ahayn, waxa weeye ma jirto. Waa run, waa diyaargaroobaysaan, colaad baa u diyaargaroobaysaan, dagaal weyn baa u diyaargaroobaysaan. Waanu idiin diyaargaroobayna anaguna, waayo anagu dee waxa weeye idiin seexan mayno. Balse ma jirto gardarro iyo dhul aad leedihiin oo aanu ku soo gardaroonayna, ma jirto. Dhul aad leedihiin dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinna iyo deegaankiinuba waa naga xaaraan. Annaga haddaanu beesha Garxajisnahay, haddaanu ciidanka G36 nahay, haddaan dadka afkooda ku hadlaahay, dhul Daarood waa naga xaaraan, dhiig Daarood waa naga xaaraan, hanti Daarood waa naga xaaraan. Taako dhulay leeyihiin uma soconno. Iyagoo dhulkayaga nagu soo weeraro mooye, taaka dhul ah oo Daarood leeyahay uma soconno. Waa iska kaftamayaa, cid huwan ahan ma jirto. Halkaana Daarood baa ka dagaalamayey. Waxa weeye cid huwan gudaha la idhahna ma jirto. Kelmaddaasi waxa weeye waa iska kaftan, laakiin iyaga waxa weeye dadka waxaa yidhaahdaa saasaan kelmaddaa uri waayi. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Waa xaaladii gobolka Sanaag. Bal waxaad ila daawataan Maayir Mooge oo dabcan culimadii, weliba culimo beesha Habar Awal ah, ay u markhaati furayaan waxqabadkiisa Hargeysa. Bal ila daawada.
Waddooyin fara badan oo dhisay. Dadku waxay dhahaan baraha bulshada markay wareejinayaan, maayirku waxba muu qabanin. 71 waddo ayuu maayirku markaa golaha deegaanku dhisay oo maayirku howlkacay. 71 waddo ayuu dhisay. Waddooyinka ugu badanna daanteena laga dhisay. 40 waddo markaan kala jaray shala tolo xisaabta markaan meesha fadhiyey, 40 waddaa laga dhisay daanteena. Tusaale ahaan Gacan Libaaxa waynu ka deganahaynaku sideed waddo ayuu maayirku ka dhisay, sideed waddo ay ugu horeyso waddadan markaa.
Inaad daawatee baa rajaynayaa. Beesha Habar Awal in yar baa magaca ka waalaysa. Waxa weeye waa reer goba, weliba waa Sacad Muuse. Sacad Muuse waa reer kale abwaanada ugu caansan ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Gaariya wuxuu yidhi: "Dadka waxaa ehel ii ah ninkii aan afaqaano oo xataa Isaaq iyo waxaan ahayn. Waxa ehel ii ah," buu yidhi, "ninka Raxanweynta haddaanu isafgaranayno. Waxa ehel ii ah," buu yidhi, "ka Ugaadeenka haddaanu isku si wax u arkayno. Waxa ehel ii ah," buu yidhi, "ka Dhulbahantaha haddaanu isku si wax u arkayno. Waxa ehel ii ah ka Hawiyaha haddaanu isku si aanu wax u arkayno oo wanaagsan yahay. Oo aniga qof xun ehelkayga maaha," buu yidhi. Sidoo kale Abwaantima Cadde wuxuu yidhi, gabay caana baa jira: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Isaguna waa Sacad Muuse, waa sheekhana isku hayb yihiin. Waxa weeye waa dadkii la yaqaanay sharafta lahaa ee gobta ahaa weeye, ee Soomaalida ahaa, ee Somaliland darrinimadaha, ee qadiyadda ku adkaa weeye. Sheekhaasi maanta waxa uu u quuskooyey dadkii waxa weeye fikrada qaldan reerka Habar Awal ka gudbinayey ee lahaa dad buu waxooda cunaa. Taasi waa reerkii Sacad Muuse Culimadoodii oo Maayir Mooge taageertay